Xasan Cali Cabdi waxa uu muddo la ildaran yahay xanuunka asiibay ee qarqarka dambe iyo urku jirta. Dhakhaatiirta waddanku waxay ku taliyeen in aan waddanka gudihiisa waxba lagaga qaban karin oo u baahan yahay dhakhtar dibadeed. Qoyska Xasan Cali Cabdi ayaa muddo la tacaalayay, mana awoodaan kharash ay dibadda ugu qaadaan. Ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxa ay qoyska iyo isaguba ka codsanayaan inay soo caawiyaan oo ay u soo gargaaraan. Gargaar waa ka Alle.
Anigu waxaan ahay Caashe Cali Cabdi. Xanuunkiisa Xasan Cali Cabdi waxaa jiiray gaadhi, laba gaadhi ba isla galay. Macdanta uurku jirtoo dhan waa la qalay, beerkii waa la qalay, beeryadii waa laga soo saaray. Maxaana dhahay dee badanka leeyahay miskuhu way jajaban yihiin, lafaha isukeenka labada meeloodba way jaban yihiin. Dalka waxba waa lagaga qaban waayey. Dhakhaatiirtii weyna soo saartay, waxay tii iska taga, dabadda u qaada. Adduun aanu ku qaadnana ma hayno. Markaa muslimiinta saasaanu dartii ayaanu uga baahana oo baahidaasaana haysa insha Allah. Markaa Ilaahay dartii ha naloo soo caawiyo qofkii wax tahli karaya weeye. Markaa saasaanu muslimiinta uga baahana insha Allah. Markaa ninkaa xanuunkiisaas waxa ma cuno, waxna ma liqo, waanu iska dul joognaa insha Allah. Saasaanu ummadda Nebi Maxamed insha Allah aanu ka codsanayna wixii islaamaba wixii wax haysta weeye insha.
Waxaa yahay Xasan Cali Cabdi, muddo bil iyo saaciidan warkan qabay, dalka gudihiisana waxba lagaga qaban waayey. Dadka muslimiinta dalka iyo dibaddaba waxaan ka baryayaa waxaan dhakhtar ku tago. Dadka muslimiinta waxaan ka baryayaa inay soo caawiyaan dal iyo dibadba.